Daawadayaal, haatanna waxaa dhinacayga taagan maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ah maareeyaha suurageliyey in maanta halkan aan iskugu nimaadno furitaanka wejigii labaad ee DP World, xafladii aadka u qiimaha badnayd. Waa kusoo dhaweynaya maareeye, maanta iyo qiimaheeda inaad uga waranto iyo dekedii iyo DP World.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantay, Naciima. Runtii waa maalin weyn oo qaaliya, ahmiyad weynna ugu fadhida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa dekedda Berbera waxay ka mid noqotay oo loo ictiraafay inay ka mid tahay dekedaha waaweyn ee caalamka. Run ahaantii taasi waxay kutusaysaa inaynaan ictiraaf ka raadin karayn keliya dhinaca siyaasadda. Waxaan maanta u badheernay oo aynu ka raadinaynaa dhinaca dhaqaalaha, business solution. Markaa maanta waxa weeye ictiraafkii u horreeyey in dekedda Berbera ay ka mid noqoto dekedaha caalamka ugu waaweyn, ugu soo receive gareeya maraakiibta waaweyn. Markab kasta oo weyn wuu ku soo xidhan karaa maanta. Waxaa kaloo maalin qaaliya ay ku tahay, waxa maanta uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in 600 oo quay oo kale lagu daray oo dhismaheedu bilaamayo laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya. Waxaa kaloo muhiima oo xusud mudan in containerkii u horreeyey ee u socday Etoobiya oo ay maanta ka soo degto markabkaa horteenna taagan, kaasoo ka yimi dalka Imaaraadka una socda magaalada Addis Ababa. Waa guul weyn oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay oon weliba dardaaran u dardaarayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay soo dhoweeyaan cid kasta oo maal gashanaysa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa mashruucan inaanu ahayn mashruucii koowaad ee u noqon, mashaariic badan oo kale ay bilaami doonaan. Waxaa kaloo maanta la dhagax dhigay free zonekii, taasoo uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha DP World inay leeyihiin asxaab fara badan oo ganacsato ah oo uu ku qancin doono sida ugu dhaqsaha badan inay yimaadaan halkan. Waxaanan u hubaa 45 kambani inay iyagu halkan already sii register gareeyeen oo markuu dhismahaas dhammaado ay iman doonaan, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanan leeyahay waa guul u soo hoyatay dhammaan adiga iyo aniga iyo dhammaan reer Somaliland.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, maare.